Maantay waxaan noo furmay shirkii wejigiisii koowaad. Maanta la gudagalnay. Waxaan dhegeysanay maanta, warbixin ka dhegeysanay guddigii farsamada ee soo diyaarinta qaabab doorasho ama hanaan doorasho la kala doordoorto ama lagu dul shaqeeyo. Maantay nala wadaageen guddigii farsamada. Welina shaqadii way socotaa, guddiguna waa ku jiraan hawshoodii, balse maantay intaasay nala wadaageen. Caawana shirkii wejigiisii koowaad ayaa noo furmay oo aan gudagalnay doodihii iyo wadahadalladii qaababkii doorasho ee guddigu ay soo gudbiyeen ay nala wadaageen. Runtii guddiga waa u mahad celinaynaa, dadaal fiican bay sameeyeen, aad bay u soo dadaaleen, talooyin bay soo urursheen, meel bay soo gaarsiiyeen. Wadahadalka caawa ah si guud mabdi'iyan waa isku afgarannay, welina waa socotaa hawshaas, annagoo mar walba u banaynayna ama u diyaar ah inay walaalahay nagu soo biiraan oy na soo gaaraan, oo iyaga ay toodii iyo taladoodiiba u bannaan tahay oo aan ugu talagalnay ama aan rajo fiican ka qabno inay na soo gaaraan. Shirkuna wuu soconayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan rabaa in halkaan uga diro runtii mahadcelin shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, sida ay shirkan u garab taagan yihiin, sida ay talooyinkooda iyo tilmaamahooda wanaagsan u bixinayaan, sida ay shirkan inuu guulaysto loogu wada taagan yahay, loogu wada diyaarsan yahay. Waxaana leenahay walaalayaal, shirkan insha Allah guul ku dhammaanayaa, isafgaradu ku dhammaanayaa, dalkuna hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay ayuu geli doonaa insha Allahu tacaala. Taasna kalsooni buuxdaan ku qabnaa, waana ku kalsoonnahay inay saas wax u dhacayaan.